Waxaa caddaynaysa inaa Irir Samaale wada dhasheen. Dee Abgaal Cismaan intuu ku duugan yahay, Maxamuud Hiraabna wuxuu ku duugan yahay meesha la yidhahdo Boorame. Odaygii Hiraab dhalana sidaasoo kaleeto waaye. Marka dadkan dad wada dhashay inay yihiin.
Maanta waxaa sharaf noo ah oo runtii inaanu soo booqannay aasaarta qadiimika ah ee qabrigii Allaha u naxariistee Sheikh Abgaal Cismaan, oo halkan aan maanta aan ku joogno annagoo ah wafdigii Irir Samaale ee Muqdisho ka soo kicintintay.
Waxaan ugu mahad celinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Abgaal oo si wacan ugu warqabay awowgeen Sheekh Abgaal Cismaan. Waa halka uu ku aasan yahay oo aynu joogno, waxayna u dhexaysaa magaaladan Abgaal magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera.
Anigu intaan soo gaadhay sheekh halkaasuu ahaa, waxaana dee taariikhdu haya muddo dheer, muddo dheer inuu ahaa oo aan 3 qarni ama 4 qarniba ah inuu ahaa ama 5 qarniba inuu ahaa waktigay yimaadeen. Waxa weeyaan sheekhan ilaa intaan anigu soo gaadhay halkaasuu ahaa Sheekh Abgaal. Ilaa horta imika dee 80 waa joogo dhow dhow, wax yar baa iiga dhiman. Intaa halkaasuu ahaa, waana lagu siyaaranayo, dadku aad buu ugu siyaaran jiray. Inkastoo imika dee culima soo baxdo la yidhi haddii laleeyahay siyaaradu waa xaaraan, haddii allabarigu waa xaaraan, ducadu waa xaaraan, wax walba la yidhi. Sheekhu haddii laleeyahay halkaasuu ahaa. Weliba haddii laleeyahay marka haddii laleeyahay wax loola niyoodo, wixii dadku doona uu heli jiray berigaa, oo haddii laleeyahay Ilaahay wuu ka aqbali jiray, waayo dee cidda wax la weydiisanaya waa Ilaahay. Sheekhana waa la ogaayo, haddii laleeyahay waa horeba waa loo ogaa. Halkan berigii oo Siyaadina qabsaday niman baa yimi, niman haddii laleeyahay idinka tirsan halkanay ugu iman jireen. Haddii laleeyahay halkaasaa guri looga dhisay, markaa ay uga dhiseen gurigii wuu dumay. Nin sheekhoo muruda baa joogi jiray, ninkiina wuu dhintay. Ilaahay naxariista jannaha siiye dhammaantoodbe. Halkaasaa guriga looga dhisay. Intaa haddii laleeyahay isagunbaa haddii laleeyahay ka murudahayoo joogay, isagunbaa haddii laleeyahay u ducayn jiray, haddii laleeyahay mawliidka isaga u akhriyi jiray. Intaa haddii laleeyahay markii ay israaceen ciidanka soo baxayna mawliidkana waa go'ay, haddii laleeyahay allabarigi waa go'ay, cidi uma cidi iminka isuma joojiso. Anigu intaan soo gaadhay sheekh halkaasuu ahaa, waxaana dee taariikhdu haya muddo dheer, muddo dheer inuu ahaa oo aan 3 qarni ama 4 qarniba ah inuu ahaa ama 5 qarniba inuu ahaa waktigay yimaadeen, inuu ilaa 5 qarni ahaa sidaan sheekada ku hayo. Waayo isaga un maahae musheekhdu way badan tahay, qaar kaloo xaggaa ku aasan baa jira, qaar kaloo galbeedkan ku aasan baa jira, qaar halkan ku aasan baa jira. Way buuxaan, aad bay u badan yihiin. Marka waxa weeye waa wakti dheer ayuu ahaa sheekhu. Anigu intaan ka hayo, aan taariikh ahaan ka hayo, intaan joogin dee halkaasoo buu ahaa haddii aan magaalada joogay. Marka waxa weeyaan dee horta anigu sidaas taariikhdiisa intaasaan ka haya.
Maanta waxaa Ilaah mahadiisa inaan joogno degmada Abgaal, oo ah odaygii Abgaal oo awowgahayn ahaa, oo ah maaragtay inuu meeshaan uu ninkii ugu horreeyo bilaabay ah. Runtii dadka deegaankana waa u mahad celinaynaa sida ay u sharfeen, ay derbiga ugu soo wareejiyeen. Hadda shiiqoodu ahaa maanta marka qabrigiisaan dul taagannahay. Golaha deegaanka iyo odayaasha dhammaan waxay naga ballan qaadeen inay dhulna siiyaan. Marka waqtigaa noo masaabixi waaye inaan maaragtay dhagax dhigno. Haddana insha Allahu tacaala dhulkaas markii nala siiyo, waxaa la rabaa odaygaas in loo waqfo oo loo dhiso. Beesha Abgaal Cismaan iyo Hiraab oo dhan ayna u taallaa. Waxaa caddaynaysa inaa Irir Samaale wada dhasheen. Dee Abgaal Cismaan intuu ku duugan yahay, Maxamuud Hiraabna wuxuu ku duugan yahay meesha la yidhahdo Boorame. Odaygii Hiraab dhalana sidaasoo kaleeto waaye. Marka dadkan dad wada dhashay inay yihiin taasaa caddaynaysa. Marka alxamdulilah, awooweyn Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, bacdigiis annaga Ilaahay nama fidneeyo. Meeshan qaryadan oo Abgaal ah oo u dhexayso Berbere iyo meesha la yidhaahdo Hargeysana Ilaahay kor ha ka yeelo, qaryo nabada Allah ha ka dhigo, meel marta eheladiisii iyo owlaaddii Abgaal Cismaan ay soo degaan Allah ha ka dhigo, Hiraab oo dhan meel iskugu yimaado Allah ha ka dhigo. Hadda nin walba waxaan u sheegaynaa awowgeen Abgaal halkaas inuu maaragtay ku duugan yahay.
Hadda Irir Samaalena maaragtay inaan wada dhalanay taasaa caddaynayso. Odayaashii kaloo Hiraabna waxa waaye Booramay ku duugan yihiin iyo aabihiis iyo walaalihiis kale. Marka waa u ducaynaynaa. Hadda Irir Samaale waa wada dhalanay. Hadda dadka deegaankana Ilaahay maaragtay ha xifdiyo, Ilaahay maaragtay amni iyo khayr iyo barwaaqa Allaha siiyo, annagana Allahna cafiyo, addoomaan nahay. Marka wixii aan qalanna hadda diiniyanna Ilaahay baan aan cafis weydiisanaynaa, wixii aan wanaag samaynana Ilaahay baan maaragtay ajir aan ka Ilaahay naga abaalmariyo. Cid aan wax looga doonayo iyo cid ugu sawira male, laakiin maadaama awowgeyn Abgaal Cismaan qabrigiisa maalintii horena waxaa noo suurtageli waaya roobab da'aya, maantana sidaasaan usoo booqanay. Dee waxa waaye derbi weynaa ku wareegsan, mas-uuliyad baa saaran.
Waxaan ugu mahadcelinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Abdaal oo si wacan ugu warqabay awowgeen Sheekh Abgaal Cismaan. Waa halka uu ku aasan yahay oo aynu joogno, waxayna u dhexaysaa magaaladan Abgaal magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waa magaalo caan ku ah oo xadaarad leh oo xagga diinta iyo culammada mashaaqida ku fiican. Waa halka uu sal dhigtay ama kutubo dhigtay odayga Abgaal Cismaan ama Cali Cismaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa bulshada ku dhaqan siday uga warqabeen qabriga. Insha Allahu tacaala, anagoo bahdiisa iyo kamid ah iyo owlaadiisa, waxaan ku dadaali doonaa inaan dadka deegaanka u furno goob ay ku cibaadaystaan iyo goob ay kutaabada ka raacdaan hadduu Alla idmo. Waana mahadsantihiin, waqtigu waa kooban yahay.
Maanta waxaa sharaf noo ah oo runtii inaanu soo booqannay aasaarta qadiimika ah ee qabrigii Allaha u naxariistee Sheikh Abgaal Cismaan, oo halkan aan maanta aan ku joogno, annagoo ah wafdigii Irir Samaale ee Muqdisho kasoo kicintintay. Runtii Suldaan Cigale Hoole uu hogaaminayey. Sida oo kale waxa aanu halkan marka hore faatixada aynu maraynaa inuu Ilaahay Jannatu Firdowsa ka waraabiyo isagii quburahan kale ee ka agdhow. Runtii qabriga halkan Sheikh Abgaal Cismaan wuxuu ka mid yahay aasaarta qadiimka ah ee tilmaamaysa wada dhalashada iyo waxaysu ahaanta aynu in badan imika aynu ka shaqaynaynay. Taasay xaqiiq ay u tahay iyo caddayn iyo marag madoon ay u tahay. Runtii waxaanu leenahay meeshuu ku yaallaa waxa weeye meel dayac tiran, derbi gidaar ah ama deyr lagu xafiday oo lagu ilaaliyey. Waad arkaysaa qabrigiisa, waad arkaysaa qabriga iyo si uu dhisan yahay iyo sida loo ilaaliyey ee looga ilaaliyey daad iyo dayacba. Halkaa waxaa ka muuqataa halka fooxa looga shidi jiray, waad arkaysaan. Runtii waxaanu halkan iyana wafdigana hogaaminaysay, maadaama diinteena suuban ee Islaamku aanay u ogolayn qubuurta korkeeda haweenka ama dumarka. Waxaana la joogtaa Caasha Cagoole oo runtii iyaduna ay kasoo awlaadda kasoo tafirmay Shiikh Abgaal Cismaan, iyo inanta la yidhaahdo iyaduna wafdiga ka mid ahayd Shamse Maxamed Yabarow. Runtii iyo anigoo ah dadkii ka yimi Muqdisho ee wafdiga ka mid ahaa ee reer Banaadir ama reer Muqdisho. Waxaa wakaalad fariin waaqaan wakaalad buuxda laba nin oo halkan ku xusi doono oo ballan qaaday fariin aanu ka sidno. Waxa weeye shiikha weyn ee muftiga caalimka Sheikh Cismaan Xidig, oo isagu ballan qaaday in uu magaalada Abdaal shiikhu ku aasan yahay uu ka dhisi doono masaajid weyn oo baaxad leh oo ballaadhan oo isaga loo waqaf ahaan shiikha ay ula niyeysan doonaan. Iyo sidoo kale Imaam Daahir, Imaam Maxamuud oo isaguna Imaam Cumar oo fariintaasi insha Allah isaguna dhowaan labaduba ay iman doonaan, dhagax dhigi doonaan. Runtii maantaba waan dhagax dhigi lahayn, laakiin maadaama masaajidka baaxaddaa leh ee weyn ee dugsi qur-aankiisii wata, dhulkii loo qoondayn lahaa iyo arrimihii farsamada dartood aanu dib ugu dhignay. Iyagaa iman doona, awowgood waqafka u dhagax dhigi doona.